Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu daafurayay kambani cusub ama shirkad cusub oo laga daafuray magaaladaasi. Cabdiweli Yuusuf Caabe ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayo kambaniga Kamaal Cleaning Company, oo kambani ka shaqayn doona nadaafadda deegaanka, ayaa maanta laga daafuray degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana kasoo qaybgalay madaxa arrimaha bulshada degmada Luuq. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey madaxa arrimaha bulshada degmada Luuq, Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf, iyo sidoo kale agaasimayaasha xafladda, waxayna sheegeen kambaniga inuu yahay mid loo baahnaa.
Maanta waxaan daahfuraynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, company la yidhaahdo Training Company. Waa companygii ugu horreeyey Kamaal Company Training ee laga hirgeliyo degmada Luuq, insha Allah biidni Illah. Companyga wuxuu ka shaqeynayaa nadaafadda degmada Luuq, annadaafa binisba liimaan. Waxaan u malaynaya waxaana hirgeliyey ganacsato u dhalatay degmada Luuq iyo odayaasha iyo maaragtay eeladiinkaba.
Daahfuraynaa kambaniga la yidhaahda Kamaal Cleaning Company, kambanigaas oo muxuu ahaye qaabilsan in uu ka qaado qashinka magaalada gudaheeda ee geeri garbage-yada shishe ee godadka loogu talagalay oo ka shaqeeya sanitationkaas. Waxaa maalgeliyay dhalinyaro isu tagtay oo maskaxdooda gelisay. Hanaanka aan ugu howlgalayn waxaa weeye guri walba in aan hor istaajin muxuu ahaye qalabkii looga qaadi lahaa, baabuurka looga qaadi lahaa, kadibna aan geynay godadkii loogu talagalay, halkaas oo lagu gubi doono.
Companygan Kamaal Cleaning Company waa company in badan loo fikiriyay degmadan markii la arkay dhanka nadaafadii wax saas ah u fikireen, insha Allah tacaala, dad kamid ah deegaanka, dad kamid ah u fikireen, dhalinyaro iyo culimmadii dad kamid ah. Waxaa loo arkay in companygan laga dhisay magaalada si ay nadaafadda ay ga qayb qaataan. Sidoo kale, insha Allah tacaala, dadaalkaas aan soo qaban, insha Allah tacaala, oo maantana meesha lagu daafuraya, kii shaqeeya oo mir dhal Allah ka dhigan.
Biyawba malab wal qobsanoy, wal isku aragnoy, alxamdulilahi, wala jiran isla ogaanoy war faylow diyaarangani, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo wal fayl raadsan magaalada belediya xumaati biibahay kudhi qashangaa leta qashankaas iyo alagoroobkaasaas kugudubahay inay laku waayigeli oo lanwilay kaba wujijay dantis walan qobsad ista walan qobsay walla rawaa jiraan.
Maanta waxaan daha furaynaa kambaniga ka shaqaynaya nadaafadda magaalada daafaheeda iyo gudaheedaba, sida isheegay xaafadaha oo isheegay magaalada dhexdeeda districtiga ah. Waxaan hadda aan ka shaqaynaynaa kambaniga Kamaal Cleaning Company, annagoo ah dhalinyaro iyo odayaal iyo culamo isku jirta. Alnadaafatu nisfu iimaan. Nadaafaddu waa shayga qofka muslimka kow ka. Haddiisan ay nadaafad jirin, waa nadaafa waxaan malaya caafimaad inaysan jiraynin. Waxaan leeyahay oon hadda aan i sheegay meeshaan ku kulansannahay, sida guddoomiyaasha xaafadaha, maamulka degmada, arrimaha bulshada, waxaan leenahay oon ka shaqaynaynaa nadaafadda. Nadaafaddaas oo ah in laga cudurka intuu wuxuu ku jiraa qashinka intuu ku jiro cudurkana ku jiraa.
Bishaar Mahad Barre waa taliyaha saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo oo dhankiisa soo dhoweeyey kambanigan cusub.
Waxaa loo baahan yahay nin walba xaafadiisa uu asaga degan yahay oo uu xukumo, nin walba inuu nadaafadda qoyska asaga xaafadda horteeda ayaga ay hagaajiyaan. Kambanigaasa ka qaaday wixii qashin oo meesha ay dhigaan, ha iska astureen, ha hagaajiyeen. Waxaa kale oo intaa ayada dheeraad ah, xaafad walba wadda dhex marta, waddooyinka asaga ah hawdka ah geedaha ka baxeen waa in la qardeeyo. Waddo hawd ah lama arki kara. Waa inaad u istaagtaan tanaayada ah waddooyinka dhammaan hadda la hagaajiyo. Xaafad walba oo qof waxaa keliya oo ku filan guri walba oo wadda ay hormarto, qofka guriga ku hor yeela haddii aad tirahaan geedka iska goo, inta ayadaaba ku filan. Ilaa xaafad walba waddadii intaasoo qoys bay horumaraysaa, mid walba geedka ku hor yaalla iska gooy uma ku filan tahay inta ayada saasay ku qardaysantahay.
Cabdiweli Yuusuf Cabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.